Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono arrin runtii uu caalim Soomaaliyeed kusoo qoray bogga uu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaana barta Facebooka, oo runtii aan u aragnay inay muhiim tahay in laga hadlo. Bareelka casa ayaa ila jooga. Sheekh Maxamed Idriis Axmed wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee runtii ugu caansan sanadahan aynu ku jiro. Waa daaci Soomaaliyeed, isla markaasina aada looga yaqaano Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka Islaamka aan idhaahdo, iyo meel walba oo ay Soomaali joogto aada looga yaqaano. Sheekh Maxamed Idriis iyo wadaado kale oo fara badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafe Haaruun ama Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo aan idhaahdo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ay ka mid yihiin, waxay ku sugnaayeen bishii ina soo dhaaftay ee December magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya aan haata idinkala hadlayno, halkaasi oo ay ku qabteen mutamar ay halkaasi kaga soo qayb galeen. Aan u malayn inuu mutamarkii afraad miyuu ahaa inuu ahaan filayo iyo kii shanaad midkood iyay halkan ku qabteen dabcan, oo madrasada Ansaaru Sunna ay soo qaban qaabisay. Markii mutamarkii Nairobi uu dhammaaday, dabcan culimadii waxay u kala safreen Kampala iyo weliba Johannesburg oo ay kaga qayb galayeen mutamaro kale. Oo Sheekh Maxamed Idriis marka wuxuu ka mid ahaa culimada u safartay wadanka Koonfur Africa, halkaasi oo uu kaga qayb galay mutamarkii jaaliyadda ay halkaasi ku qabatay dabcan, oo uu muxaadarooyin kala duwan oo aad u fara badanna kasoo jeediyey. Intii uu ku sugnaa wadankaasi Koonfur Africa waxaa waraysi la yeeshay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Waraysigaasi oo dabcan uu sheegay sheekhu in uu muddo soconayey, islamarkaasina uu ka codsaday, uu ugu nasteexinayaan idhaahdee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu dardaaran uu ugu jeedinayay shacabka Soomaaliyeed, waxyaabo fara badan oo kala duwanna dabcan uu sheekhu kaga hadlay. Haddaba waraysigaasi meesha uu ku dambeeyey ayuu sheekhu si kooban uga hadlay. Waxaa ila joogay Ilkacas oo soo taxliiliyey hadalkii sheekha, isla markaasina inoo faahfaahin doona bal sida wax u dhaceen iyo maaragtay arrintu waxay ku saabsantahan ka hadlaynaa waraysigaasi. Waraysigaas sida sheekha looga qaaday, halka uu ku dambeeyey, waxa uu sheekhu sheegay iyo dabcan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana marka ugu dambeysa aan wax ka odhan doono. Soo dhowo.
Aad u mahadsantahay Nuur, waa dhowahay. Sheekh Maxamed Idriis aad baan u salaameynaa, ixtiraam iyo qadarina waan u haynaa. Waa caalim ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo dabcan weliba kuwa aadka u firfircoon ee xitaa baraha bulshada isticmaalo ee maaragtay dal iyo dibadba laga yaqaano.
Aad iyo aad.
Baraha bulshada xitaa qoraallo fara badan ee kusoo qora.
Saxaafadan.
Buugaag uu qoray xitaa way jiraan, buug Fara badan buug uu qorayna xitaa waan arkay oo ku saabsanaa lamaanaha inay ahaaban jeclahay.
aad u fara badan.
Sheekh Maxamed kuma cusba dhagaha Soomaaliya markii dowladda hadda federaalka ee Farmaajo la maqlo. Waxaan xasuustaa, aduguna waa xasuustaa, dad badan ay xasuustaan xilligii la qabtay ninkii la dhihi jiray Cabdikariim, inuu sheekhu ka hadlay isagoo markaas dowladda Difaacayo dhaliisha ka duwaya.
Cabdikariim Sheekh Muuse. Aad iyo aad. difaacay.
Dee sheekhu markaas wuxuu u arkayey maadaama dowladdan aad loogu hanweynaa markii la dooranayay, Farmaajona dadku ay aad ugu hanweeyeen wax suuragal ahayn, madaxweynuhuna uusan maarata arrintan uusan lug ku lahayn, laga yaabo in dad kale ay hoos ka dhiibeen adi waxyaabo ismoodsiisa anbuu sheekhu markaas dabcan.
Inuusan waxa la sheegaya wax suuragal ahayn. Laakiin dabcan wuxuu raaligelin ka bixiyaa.
Kadibna dee haa, markii arrintii soo baxday dowladdu ay dowladdu inay khaladka iska lahayd ninkan ay qabatay, waa kii sheekhu raaligelinta ka bixiyey.
ogaaday sida wax u dhaceen.
Khayr Allah siiya dee qofka caalimka ah oo aqoontalana arrimaha lagu yaqaano waay.
Markuu haddii xitaa wax khalad ka dhaco inuu saxo wixii.
inuu soo laabto Maaragtay, ileen dee dhibic bay ku noqonaysaa moogtahay qofka jaahilka iyo qofka caalimka Qofka caalimkaha culimada oo kaleeta aqoonyahanka bulshada dhexdeeda wuu ka iftiinsan yahay oo maaragtay waa aad baa ilgooniya lagu arkaa.
wax weyn baa u dhexeeya.
Hadduu wanaag sameeyana waxaa weeye wanaaggiisa waa la raacaa. Hadduu in yaroo maaragtay yaroo waxa weeye wax yaroo gafa ka dhacana, waxaa weeye dembigu sida dad kaleeto uusan u qabanin iyo dhaleecaynta bay u qabataa. Marka sheekha hadda wuxuu ka mid yahay dabcan dadkii aadka dowladda hadda jirta ugu naseexayn jiray iyo shacabkaba. Waxaan xasuustaa 1dii Luulyo ee sanadkan wuxuu ka qayb galay munaasabadii lagu xuseeyey Nairobi.
KICC.
Xarunta aad dadka uga hadlay, weliba isagoo xamaasadaysan oo calankii garab ku sita buu ahaa.
Muxaadaro dheer ka Waa arrintii galaafataan waagi dambe Hargeysa tegey.
Aad iyo aad, haa, waan filaya, haa, maadaama dee iyagu reer Somaliland iyo xukuumaddooda ay u arkaan Farmaajo in Siyaad Barre ay isku ehel yihiin, Siyaadna uu dhibaato u geystay. Qof kasta oo Farmaajo taageera iyaga waxay arkaan cadowgooda inuu yahay.
Aad iyo aad.
Waana ka xumayn dee falkaas ay kula kaceen sheekha reer Somaliland, waayo qofka caalamka ah qofka fikirkiisa lagu qadariyaa.
Aad iyo aad.
Meesha wuxuu u tagana waxay ahayd siyaasad ma ahayn.
Aad iyo aad.
Arrimo howlaha diinta iyo dacwadii ahayd.
Iyagoo howlaha diinta
Intaas maan kaso tagno. Maalin dhoweyta qaraxii 28-kii bishii lasoo dhaafay December markuu dhacay, qoraal buu soo dhigay beejkiisa aan ku taxanay. Qoraalkaasi waan arkay uu markaasi dowladda kula hadlayay iyo dhibkii dhacay dowladdana ugu naseexaynayay.
Waa qoraalkii uu odhanayay madaxweyne tacsi keliya lagagama baahna.
Lagama baahna, aad iyo aad. Howlo fara badan baa lagaga baahan yahay. Kadib hadda sheekhu sidaan sheegnay South Africa ku sugnaa, markuu waraysigan telefishinka qaranka Soomaaliya uu siinayay, qoraal kooban oon u malaynhaya saddex afar baragaraaf inuu ahaa buu sheekhu soo dhigay. Qoraalkaasi wuxuu uga hadlay waraysiga uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV weriyaha ugu sugan Koonfur Africa. Xoogaa marka maadaama telefishinka qaranka kii dowladda yahayna, sheekha ma aqaan waxay ka dhadhaminayeen, maadaama sheekhu dee marar badan dowladda uu aada u garab taagnaa.
Dabcan maalmahan uu qaraxu dhacan intaan kugu Uu ka hadlay waxaa kaloo dheereyd Universal oo kale inuu waraysi
Qaraxu dhacay uu ka hadlay. Xitaa Universal oo kale waraysi la yeelatay oo Skype kula yeesheen. Marka arrintan inuu ka hadlo bay u wareysteen sheekh. Markuu qoraalka uu soo dhigay, muuqaalkii weli muun soo gudbin isaga. Qoraalka uu soo dhigay Wuxuu kaga hadlay sheekha muuqaalkii iyo waraysigii telefishinka uu la yeeshay.
Qoraalka muxuu kaga hadlay sheekh?
Marka wuxuu yihi sheekha wariyaha markuu yidhi telefishinka waxaan rabaa waraysiga inaan kula yeesho, waan ka afeeftay buu yidhi. Ereygu adeegsaday kaasuu ahaa oo waxaan idhi waraysigayga haddii aan lasii wada daynaynin iyo Naseexadeeda oo la jarjari doono, waxaa weeye idaa.
Oo la jarjari doono.
Marka wuxuu igu yidhi dhahay waa hagaag, oo micnaheedu markaa waa hagaagta waxaan u fahnay inay tahay waa la sii dayn sheekhe, waraysiga bixi. Haddii uu dhihi lahaa sheekh la sii dayn mahayo, dabcan waxaan u malayn sheekhu markaas inuu dhihi lahaa un ma bixinayo waraysi.
Uu ka cudurdaaran
Haddee isagu dadka la mid maaha, waa nin caalima.
Aad iyo aad.
Hadalka uu yidhaahdana waxaa weeye un in maaragtay hadal ha in la meeleeyo oo la qaatay.
Hadal weerara mehe, waa nasteexo. Xitaa hadduu dhaliil yahay waa nasteexo in loo
Xitaa hadduu dhaliil yahay waa naseexo wey, waa qof caalima. Jaahil meelaha ka soo orday oo meel maaragtay Facebook iyo live kasoo istaagay ma ahan. Adigu waraysiga sheekha wuxuu waxaa weeye ku qiyaasay inuu ahaa 13 daqiiqa iyo 53 ilbiriqsi iyo waraysigu ahaa. Waraysiga marka sheekh wuxuu isugu jira naseexada dadka iyo dadweynaha aan siinayey, laga yaaba dhaliila dadweynaha dee inay ku jirtay, inkastoo waraysi weli aanan arag, laakiin qoraalkiisan soo qaadana sheekha, iyo naseexada dhanka dowladda iyo madaxda u jeedinayay oo dhaliiladana dabcan ay ku jirtay. Madaxda waa la dhaliili, waxaa weeye wayna mutaysteen dee, xil bay u hayaan, qofka hadduu mas-uul yahana waa la dhaliili. Waraysiga marka sheekha wuxuu yidhi lama sii wada daynin, intii naseexada shacabka aan u jeedinayay baa la sii daayey.
Macnaha markii aan wixii hore aan ka hadlaynay ka hadlay, markii ay noqotay qaybtii dambe nasteexada, yaa waxaa laga jaray qaybtii dowladda.
Weriyaha dabcan markii muuqaalkii uu diray, laba way dhici kartaa: in weriyihii uu ka jaray way dhici kartaa, inuusan ka jarin oo tafatiraha warka hagaajinaya ee Xamar TV-ga ee jooga inuu ka tirayna way dhici kartaa oo ka jaray intii.
Xamar jooga.
Marka sheekh wuxuu yihi intii naseexada dadweynaha baa la soo daayey.
Laakiin Haddaynu xogogaal u nahay saxaafadda, waxay u badan tahay in Xamar lagu jaray.
In Xamar lagu jaray u dhawaa, waayo warka wariyuhu markuu diro Reporterka ama qofka marka wakiil walaadka warka markuu diro, inta badan xeerka saxaafadda u yaalla waxaa weye in la checking gareeyo oo wararkii la iska dhegeysto, inuu xanaf leeyahay, in warkan uu dhinac ka raran yahay, in warkan wax khaldan uu ku jiro.
Wariyuhu wuxuu diraya.
Kadib markii warkii la hubsado, haddii uu khalad ku jiro waa laga jaraa, haddii markaasi uu sax yahayna waa la sii daayaa. Haddii markaasi cidda meeshaasi telefishinka iyo warbaahinta iskale waxaan ay u arkaan inuu yahay wax iyaga maarata kasoo horjeedo, liddi ku ahaa oo iyaga weerar ku ahana, inta badan way ka jaraan. Kadib sheekha marka wuxuu yidhi muuqaalkii intii dadka aan kula hadlayo naseexadahayd yaa la sii daayay. 3 daqiiqo oo ka mid ahay saddexdii dowladda aan ugu naseexaynaya, laga yaabo inay dhaliilana ku jireenna, waa laga jaray buu yidhi. Marka waxaan codsan lahaa buu yidhi sheekhu waraysigayga in la sii daayo, anigoo weriye waan ahaan jiray buu yidhi, muuqaalkaana waan soo gelin doonaa. Muuqaalka sheekha markaad fiiriso sida uu usoo bandhigay, kulley muuqaal sidan qoraalkiisa ka akhristay, muuqaal weerara ma ahayn, muuqaal iska naseexaha, hadday dhaliila jiraanna meelo taabtay, shacabka iyo dowladdana u naseexaynayay, in la wada shaqeyna dabcan uu ku boorinayay buu ahaa. Marka tan marka waxay ku tusinaysaa sida dowladda hadda jirta dhaliisha oo kaleete ay aad ugu jilicsan tahay oo aysan ogoleyn qofka dhaliila. Naseexadii xitaa sheekhu u naseexayana ay ka jareen. Xitaa naseexadu dabcan dee laba isugu jirtaa, mid maaragtay Lagu toosinayo inta dhaliisha la sheegayo iyo in maaragtay wixii markaasi lagu dhiirigelinayo iyo maaragtay lagu farayo howlaha ugu muhiimsan iyo tallaabooyinka ay qaadi karto ee dhanka sugidda amniga ah.
Waayahay, bal dowladda aan u nimaadno. Sideedaba Sideedaba marka laga hadlayo waraysi noocaas oo kaleeta ah oo dowlad ay qabanayso, haddii dowladdii wax dhaliilahoo maaragtay iyadu taabanayo maaragtay shaqooyinkeeda haddii uu ku jiro, maxay tahay sababta wariyaasha ku sugan istuudiyaha dhexe ama maaragtay goobta rasmiga ahee warbaahintaasi ay ka howlgasho ee warkaasi uu ka baxayo, sababta ay uga jiraan waxii dowladda taabanaya markii haddii wux uu mucaarad oo kale yahay? Tusaale haddaan usoo qaadano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysi uu SNTV ka qaaday iyo waraysiga uu Sheekh Maxamed Idriis ka qaaday waa laba different oo aad u weyn.
Aad iyo aad.
Different weyn baa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Sababtoo ninka waa nin mucaarad oo loog yahay, waa mucaaradkii dowladdani ay lahayd weeye. Waxaan kolka horeba sahlanayn inuu waraysi SNTV uu ka qaado.
Aad iyo aad. Uu ka qaada, ha. Aad iyo aad.
Inkastoo ay caadi tahay oo sida haddii shuruucda rasmiga la raacayo ay u siman yihiin ka mucaaradka iyo ka muxaafadka, ay warbaahintan u siman yihiin, warbaahinta qaranka ay tahay.
Aad iyo aad.
Haddana Soomaalida dabeecadaheeda markaan fiirino, Xamar oo keliya ma aha, Soomaalida oo dhan markaan dabeecadaheeda fiirino, waxaa ka mid a TV-ga uu qarankaasi iska leeyahay ama dowladdaasi iska leedahay, waxaad moodaa TV u shaqeeya hadba ninka maaragtay Markaa maamula dowladda xukuma TV u shaqeeyuu noqonaya.
Aad iyo aad. markaa maamula. Wadanka. Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale hadda tusaale ahaan haddii waraysi laga qaado oo si un ay ku suura gasho in wixii si la jarjaro in yaroo uu shacabkii kula hadlayo, In la soo daayo waa iska macquul.
Aad iyo aad, ma laga yaaba in lasoo dayo. Aad iyo aad.
Laakiin macnaha Sheekh Maxamed Idriis oo kale ama Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale, qof la og yahay inuusan cidna isagu u janjeerin ee uu nasteex yaho culimadii maaragtay waddankani lahaa uu yahay, haddii uu dhaliil dowladdu jeedinaya inay wax u muuqato oo jirta ay tahay, maxay tahay sababta loo jaraya loo soo dayn waayo?
Marka dhanka wariyaasha la hadlaysaa. Sababta u jarayaan.
Waxaan ka hadla Sababta wariyaasha meesha jooga ay kalsoonida noocaasa, kalsooni darada noocaas u qabaan baan ka hadlaya.
Wariyuhu isagoo khaladka ma lahan. Ana hadda maanta idaacada aan furto oo adi aan kaa shaqaalaysiiyo, mushaaraan ku siiyaa. Wixii idaacaddaydaas iyo aniga shaksiyan iyo shirkadaydaas iyo kambanigaygaas aan u arkay in uu waxaa weye sumcad xumo ku yahay ama aniga waxaa weeye shaksiyan ii taamanaya iyo maamulka idaacadda, ma ogolaanayo. Waxaan ku dhihi warka noocaas iyo noocaasa wixii markaas aan u arkay aniga inuu i ammaanayo, idaacaddii hadduu ka baxaan uusan wax dhiba ii keenaynin.
Laakiin adiga fikirkaaga aad adigu ku adiga Waxay ku jira waa saas, waan garanaya.
Wax hadda ka jira kuu sheegaya.
Adiga fikirkaaga aad aniga igu maamulayso een anigu raacayo iyo sharcigii saxaafadaas u degsanayd, midkada xoog badan?
Sharciga ee saxaafadda u degsan baa xoog badan. Kani waa ku meel gaar oo qofka markaasi dee dalka xukuma unba amarkiisa la fulinaya, ilaa isaga mushaar ku siiye. Hadda macquul ma tahay idaacadda Al-Shabaab inay Farmaajo codka sii dayso?
Maya.
Meel sidoo kale waa dowladda hadda jirta waan ognahay, qof kastana uu ka dhagsan yahay, dhaliil ma yeesho. Tusaale ahaan aan kuu sheegayso, markii maalin dhaweyta baarlamaanka la doodayay arrimaha doorashooyinka laga doodayey, taliyaha ciidanka xoogga lala xisaabtamayey, wasiirka arrimaha amniga, wasiirka duulista hawada, arrimaha Jubbaland xayiraad wax laga weydiinayay, dowladdu waxay soo daynaysaa xildhibaanada iyada taageersan ay soo daynayso codkooda. Xildhibaanada ka soo horjeeda ee wasiirada la xisaabtamayey lama soo daynaynin. Ma fahamtay? Dowladdu marka cid kastoo markaas iyada ka soo horjeeda ma qaadato waxeeda, waxbana kama soo qaado.
Halkaas ku dhaaf.
Ha, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanada mucaaradka, kuwa mucaarad iyaga iska badaa. Waxaa qariib ah marka oo foolxumo ah dowladdu sheekh Soomaaliyeed oo iyada weliba garab taagnaan jiray oo waxaa weeye u naseexaynaya oo maaragtay wixii dhaliila markaasi sheegaya, ilan dhaliisha waa toosine, wixii wadada wanaagsan iyo qaabka wax lagu sixi karana u sheegaya inay jarto yaa khalad aha. Shacabkuna uu dulmano noqdo. Shacabka waxaa weeye intii waxaa weeye naseexada shacabka loo soo gudbinaya la sii daayo, madaxdii toodiina La jaro.
la jaro.
Marka hadalkii macnaha guddoomiyaha gobolka Banaadir maa hore uu lahaa, qaraxa ayaa maadi weeyo, hadduu gudaha soo geli lahaa dad mas-uuliyiin u layn lahaa, hadduu banaanka joogana yuu layn lahaa? Shacab uu layn lahaa.
Marka shacabkii uu laayayna loogu mahad celinaya ciidamada inay ka hortagaan.
Marka ciidanka waxaa loogu mahad celinayaa shacabkii in qaraxa uu laayey oo halka ay ku qabteen oo ku mooseen oo dowladdii iyo maamulkii uusan soo gaarin.
Gudaha soo galay.
Hadduu soo gaari lahaana madaxda iyo dowladda uu layn lahaa. Intaas loogu mahad celinayaa.
Anaa watee War baaba sheegaya inuu qaraxdu xagga Muqdisho ka yimid.
Dee waaba kii gobolka Banaadir ee guddoomiye lagu diray gobolka kusoo ka yimaade ruux shaqaalaha dowladda Soomaaliya kama dambeeyo.
Macnaha waxaan kala jeedaa gaadhiguba, macnaha gaadhi xaggan ka tegay oo magaalada sii galaya ma ahayne oo meesha lagu celiyay Ku xagga ka yimid oo gaadhigan Turkiga iyo meeshan soo aaday oo meeshan soo aado xagga gudaha laga soo misay inuu ahaa.
Mid sii baxay baa. Balaaya joogtay. Horta meesha markaad saa u fiiriso, marar badan waxyaabo badan iyo su'aalo fara badan ay isweydiinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka meelaha qaar hadduu hadda oo warbixintan nala gasho, waxaan u qasadna meehe, waxaa weeye hadalka yaa nala galay.
Yaa kula maray. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan hadda aan ka hadlayna wuxuu ahaa sheekha waraysi laga qaaday.
Aad iyo aad.
Waxaan u aragnaa waraysiga sheekha in la jiro inay tahay arrin aan qurux badnayn oo qofka sheekha weliba caalimka ah bulshada indhuu yahay, dowlad iyo shacabna wuu u siman yahay, iyagana way u siman yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Waa qofka waxaa weeye culimmaduna waa dhaxalkii ambiyada, ambiyadana lagama dhaxlin lacag iyo maaragtay hanti lagama dhaxlin, waa cilmi iyo diintan weeye.
Diin baa laga
Qofka marka sheekha markuu uu hadda waraysiga bixinayay, waraysigiisa sidii qof iska caadi oo hadlaya ma ahayn, professor Ingiriis ku hadlayana ma ahayn. Wixiisu daaci Soomaaliyeed oo cilmi iyo diin
Soomaaliyeed. ku hadlayo ahaa iyo
ku salaysan yahay waraysigiisa iyo jawaabihiisa yuu ahaa. Marka dowladda waan ka xunay sheekha waraysigiisa inay jarjarto oo intii shacabka kula hadlayna ay soo qaato, intii dowladda ee maaragtay dhaliisheeda lagu tilmaamayay ee wadada saxsan loogu sheegayay ee maaragtay loogu naseexaynayana in waxa weeye ay jarto waa arrin aan qurux badnayn.
Madaxda kula hadlayna la jaro.
Waxa weeye sheekhana insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkaas inuu soo bandhigo si aan dee aan u daawano, aan u aragno, qoraalkiisana aan ku qanacnay.
Ma habboonaan lahayd.
Dabcan waxaan rajeynaynaa qoraalkiisa iyo waxa weeye waraysigii maaragtay muuqaalka uu soo dhigi doonana inay iswaafaqi doonaan.
Bulshadana loola Waayahay.
Midda kaleete, de sheekhu siduu suu sheegay weriye weeye.
Aad iyo aad.
Marka qof weriye ah oo saxaafad soo bartay, markay noqoto saxaafadda arrimaheeda lama siri karo, lamana khiyaami karo.
Aad iyo aad.
Adigu maanta microfonka taa qaato, beel heblaayo oo ku shiraysa hotel hebel, war baa ka soo qaadi kartaa, waa jajari kartaa, waxyaala waa ka saari kartaa, waadna diri kartaa.
Aad iyo aad. Waxna waa sii dhigi Aad iyo aad.
Ilan ka weriye ma odagan dhaqameedkan cilmina badan inuusan lahayn baa laga yaabaa.
Aad iyo Laakiin intaad tagto
Laakiin intaad maaragtay herir inta wareysi ka soo qaado inaad jajarto oo meel ka sii dayso, adun bay dib kuga soo laaba dhawaan, adun baa lagu qabsan.
hirari waraysi ka soo qaad Aad iyo aad.
Marka lagaa fuq maayo ilaa maaragtay jawaab rasmi aad u keento arrintii.
Waa saas, aad baad mahadsan tahay. Dabcan arrintaasi dabcan siduu sheekhu sheegay saasay u dhacday. Waxaan uga hadlayno ma aha, ama sheekhuba uu uga hadlay, ma aha in maaragtay aan baciidsanayno waraysi la qaaday oo la jaray, ama aan idhaahdo biciidsi af Soomaali maxaa lagu yidhaha?
Macnaha waxay aan qariib Qariib oo macnaha wax lala yaabo
Karahno. Inaan qariib macnaha inaan karahno ama aan la yaabno waraysi la jarjaroo la qaaday ma aha taas. Waxaa muhiimka meesha ku jira waxay tahay sheekhu wuu afeeftay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka afeeftay waraysigan waa nasteexo. Nasteexada haddaan lasii wada daynaynin Iga daaya.
iga daaye. Aad iyo aad.
Taas oo uu dareensanaa waxa hadda dhacay.
Soomaalida waxay dhahaan nuuran kugu dareen ama afeefaro lahow ama adkaysi dambe lahow.
ama adkaysi dambe.
Marka SNTV madaxa qaranka iyo weriyihii muuqaalka qaaday intaba waxaa looga fadhiya in sheekha maadaama uu afeeftay waxaa weeye ay In la fuliyo.
in codsigiisi la fuliyo.
Haddii kaletana ay raaligelin ka bixiyaanoo muuqaalkaas hadda ay sii daayaan.
Ila isba wuu fuliyey codsigoodii. Oo isagoo dhamaystir hadda lasii daayo. Waa saas weeye, sababtoo ah sheekhu hadduusan afeefan lahayn oo uusan odhan lahayn arrintan haddaan lasii wada daynaynin yaan layga qaadin, way yidhahdaan dad badan baa yidhaahda, sheekha keligii ma aha, annagana waraysiyo badan qaadnay. Waxaa soo martay anigoo waraysi qaadayo oo laygu yidhi waraysigaa haddaad hal ilbiriqsi haddaad ka jarayso kuma siinayo waraysi.
Aad iyo aad.
Waan u ballan qaaday sida uu yahay inaan kusoo gelin doono, siduu yahay inaan kusoo geliyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waraysigu haddaad ballantaa haddaad ka qaaddo qofka aad waraysanayso oo kolka hore uu ka afeefto inaadan waxaa jaraynin, waa ceeb inaad jarto oo maaragtay kan, laakiin wuuba kasi xag jiraa oo waa nin caalim oo culimo ah. Marka waxaasi ma habboona in culimada Soomaaliyeed-
Inaan saaxiibanaha Nuurow aan halkugu dare, inaan saaxiibanaha nin adi musharaxa oo siyaasi ama goboleeda Soomaaliya mid kamid u tartamayay baa yaan saaxiibana wariyaha waraysi ka qaaday. Qofka markuu waraysiga bixinaya dabcan dee meesha markaas u tartamay nin baa ku fadhiya, TV-ga nin baa haysta oo maxaa weeye maamul goboleedka nin baa madax ka ah, moogtahay. Ninkaasi marka ma ogolaanayo waraysigaaga aad isaga ku dhaliilayso in laga sii daayo TV-ga.
In meesha laga sii daayo.
Ma ogolaanayo. Marka waraysiga bixinaysa marar badan niyadaada kuma qanacsano.
Waa iska bixinaysaa waraysigan, laakiin waxaa laga yaabaa mar badan in Kolley wixii moota haddii markii la sii daynayo, wixii aad ogtahay in la sii daynayo, niyad baad leedahay oo si fiican baad u hadli, oo qofka niyadda u dhisan oo moraal buu leeyahay.
Inaad isleedahay lama sii dayn doono. Oo marka dee yaad ogtahay in waxaad la mid tahay adoo ama VOA la hadlay ama BBC la hadlay ama saxaafad kaloo madax bannaan la hadlay.
Oo waraysiga in la sii daayo buu ogyahay oo waxba ma hakaranayo wax kastoo markaas Wax kastoo markaa isaga anfacaya shakhsiyan oo wuxu tarayo, isaga dhisaya musharaxnimadiisa iyo sumcadiisa, bulshadana wuxu taraya, qofka kasoo horjeedana uu ku weerarayo yuu markaasi ku hadlay.
Yuu ku hadlay.
Laakiin marka uu ogyahay wixii inaan la sii daynin, waxaa weeye Dhug badan uma yeelanayo, wuxuu dhihi un kolleyba lama sii daynaye, waan iska bixin waraysiga.
iska gaabsan.
Marka ninkii saaxiibka ahayn adiga waraysiga waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi kolleyba in la sii dayn ma hubiye, laakiin waraysi baan ku siin, laakiin haddii la sii daayo
yaa la jar.
Abaal baad igu leedahay.
Haddii la sii daayo waraysiga.
Haddii waraysiga la sii daayo, kolleyba la sii dayn maaye, yaan la jarjarin kow, haddii la sii daayana abaalaa igu leedahay. Marka wiilkan waraysi wuu soo qaaday, isaga wuu diri, dembi ma laho. Markuu dira laakiin xee ku dhacayaa? Xarunta TV ku dhacaya. Xarunta TV-ga marka waxaa weeye waraysigii waxaa la gelinaa bendin, meelaa la gelinaa. Marka wiilkii wariyaha ahaa isaga laftiskiisa wuu niyad jabay, waraysigii uu soo qaaday waqtiga uu ku bixiyey, wax la bixiy waqti ugu qaalisana waxaa weeye waxba lagama soo qaadin, dadna uu ballan ka soo qaaday, abaalmarintii la siin lahaana ama lacag ahaan lahayn wax kale ahaan lahaynna meesha ku dhamaatay, oo isaga xitaa dhiirigelin u noqon lahaa, dad badan kusoo wareysan lahaa.
dadna uu ballan ka soo qaaday. sugay Dhawaana qofkii lama hortagi karo waraysiga kaa qaada.
Muxuu oola hartagaya de meelkaas waxay ku laaban, laakiin hore maa soo daynin baa ku taalle.
Hadda weriyaha Koonfur Afrika jooga sheekha, hadda sheekha waraysiga ka qaaday.
Muxuu dhi waqtiga Xagee ku laaban?
Berri miyuu odhan karaa Sheekh Maxamed Idriis waraysiga ka qaaday?
Ma dhihi karo weliba. Laakiin macnaha sheekhu, maadaama sheekhu uu sheekh caalima yahay, wuu u cudurdaariyo weriyaha waxaa laga yaabaa inuu tusaba sheekha muuqaalka isagoo diray oo dhammaystiran, sheekhu waa kan uu dhaho, ani maahan cidda dembiga iskale, ciddaasa tirtirtay oo ciddaasaa
Laakiin dee taa lafteeda waxay ku xidhan tahay Soomaa, ilan berriba haddaad dirto waa un sidii baa la yeelaya. Maxaa
sidin baa la yeelaya, laakiin dee berri ka maalma asagaa sidin ba wareysa uga gudbaa.
Aad iyo aad waa hagaag. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay waraysigaasi Sheekh Maxamed Idriis Axmed uu la yeeshay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, isla markaasina sheekhu uu sheegay in aan lasii wada daynin oo qeybtii uu kula hadlayay madaxda Soomaaliya ee sida gaarka uu madaxda ugu nasteexeynayeen dhaliilahoodana uu ugu dirayay laga saaray oo 3 daqiiqa dabcan dhanay sida uu sheegay sheekhu. Intii kale uu shacabka iyo maaragtay waraysiga iska caadiga ahaana uu kusii lagu sii daayey. Dabcan arrintaasoo sheekhu uu sheegay inuu soo bandhigi doono. Marka uu sheekhu soo bandhigana, haddii Rabi qadaro, waan idinla wadaagi doonaa SSTV ahaan, annagoo permission ka qaadan doona Sheekh Maxamed Idriis Axmed in aanu idinla soo wadaagno dabcan waraysigiisaasi uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee uu sheegay in uu ka afeeftay markii uu waraysiga siinayay wariyahaasi TV-ga u jooga dalka Koonfur Afrika, isla markaasina uu wariyuhu sheegay inay arrintaasi hagaag tahay lana sii wada dayn doono, balse aan la sii wada daynin. Barnaamijka waxaa inoo falanqeynayay Barre Ilka Case, anoo Nuurana waan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.